Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagantihiin oo aad ugu xirantihiin jilalweynaha Siriicaad. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf, guul, cizi ku noolaada meel walbood ku sugantihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horreeyay aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelkana furo, fideoga la garee, siina share garee, meel weyn gaarsiiya. Gacanta aan wada saarno. Hadafkeena 100,000 waa inaanu ku gaarnaa insha Allah sida ugu dhaqsiya badan oo aanan muddo lahayn. Idinkana ii share gareeya oo ii share gareeya si aan aniguna niyad ugu yeesho oo aan mar walbaba idinla wadaago waxyaabaha ugu dambeeyay iyo waxyaabaha ugu xiisaha badnaa markaa ee dadkeena caanka ah ku saabsan. Maanta muuqaalka aan inoo wada waa kuma? Waa muuqaalkii muuqaalada, waa Saalax Sanaag oo magaalada Muqdisho ka degay, arrimaha uu u tegay iyo waxyaabaha markaasi uu ka dan leeyahay, iyo ninka la yirahda Kashka oo noqday ninka ugu soo dhoweynta badan maanta magaalada Muqdisho. Waa iidlaha labaad ee markaasi, ama waa iidlaha magaalada Muqdisho. Iidle xagga Nairobi oo haysan jiray, walow hadda aynun si fiican u arag, laakiin ninka hadda Muqdisho haysto soo dhoweyn haddii la yiraahdo waa ninkaani number one. Haddaba waxa uu yimid waan kula wadaagi doonaa, balse sida weyn ee loo soo dhoweeyey amaba sida ay markaas usoo dhoweeyeen ninka Cabdullaahi Kashka ahaa aan bal aragno. Bal daawasho wacan muuqaalka.
Saalax Cabdirasaaq Saalax Sanaag, welcome to magaalada Muqdisho, my legend. Soo dhawow, soo dhawow. Sharafay noo tahay inaad markale soo laabatid. See, love to love to see, love to see, love to see, love to see.
Sidaynu soo wada daawanayba, barnaamijkani oo u yimid amaba soo dhaweyntani qiimaha badan ee loo sameeyey, dad badan oo saaxiibo ku dhow dhow ah waa ay ka maqnaayeen. Dad badan waxay isweydiinayeen marka aan arkay muuqaalka, maadaama ay Kashka iyo Shaadi Sharaf yihiin dad asxaab oo aada isugu dhow, waxay markaasi ay dadka ay sheegayeen in uu aysan markaasi imaanin dana haystay darteed. Laakiin hubaal waxa ay tahay inuu magaalada u yimid ninka odaga ahaa, show lagu qaban doono magaalada Muqdisho oo la rajeynayo in ay showgaasi uu noqdo mid aanan abid la arag, oo fanaaniin fara badan oo qaarkood aanan markaasi soo bandhiganin ayaa markaasi dhinac u wada taagan. Waxayna hadalhayntu ka taagan tahay maadaama showgaasi uu show kale ku dhici doono, ay isku dhici doonaan laba show. Magaalada Muqdisho meel lagu tartamay noqotay. Laba show ayaa iska dhinac ayaa iska barbar iman doonaan. Mid waxaa wataan Farxii Kabayare iyo ninka odaga ahaa ee Big Moha, oo ah ninka hadda raabka loogu jecel yahay magaalada Muqdisho dhexdeeda. Dhinaca kaleetana waxaa wataan ninkan Kashka iyo dad badan oo markaasi fanaaniin fara badan ah oo runtii iyagana dhinac ah. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan maxaa Muqdisho mar walba ku kulmiyo laba show, maadaama ay ku qurux badan tahay in hal show ay fanaaniinta oo dhan iskugu wada tagaan si dhaqaalaha ay u abuuraan ama dhaqaalaha ay ka helaan fanka showgaasi oo u noqdo mid iyaga u hergala ama mid ay markaasi ay ku wax qabsadaan oo ay wax ku taraan. Maxay tahay sababta markaasi aynan u dhici karaynin ama aysanba u dhicin in runtii showga markaasi ay hal meel isugu yimaadaan? Inta badan dadka waxa ay sheegaan amaba ay ku xantaan magaalada dadka ku nool ee fanaaniinta ah in ay halhal isku hayaan, sida aynu maalmo dhoweytoolaba social mediaha aan ka arkeenay dagaal hoosaad u dhexeeyey uu jiray fanaaniin koox ah oo isku dhinaca iyo fanaaniin kale oo kasoo horjeedaan, oo Xamdi Bilan ay ka mid tahay iyo gabadh kaleeto, iyo xitaa markaasi waxaa lagu soo dabaqay ama sheekada lasoo geliyey Nadiira Nayruus oo markaasi mar hore saaxiib dhow la ahayd Shaadi Sharaf. Muqdisho inta badan waxa ay dadka ku tilmaamaan marka inay tahay meel loolanka oo fanka uu ka socdo, oo markaasi fanaaniinta reer Muqdisho aysan aadba isu jecleen. Hadallada qaar waxa ay sheegayaan Dayax iyo ninka odaga ahaa ee Qadarkiyow in ay markaasi ilaa iyo hadda ay safka ay kala geli doonaan aysan sheegin, oo markaasi ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ay safkaani ay Shaadiye ka mid tahay oo lagu badan yahay, oo waxaa ka mid ah Kashka iyo Saalax Sanaag, ay iyaga dhinac yihiin oo ayna markaasi doonayaan sanadka cusub oo maalmo yar ay naga harsan yahay, amaba haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo ose wax badan inaga harsanayn, ay ku ballansan yihiin inay dhinac.
Waxooda u tuntaan oo ay noqdaan budo gaar u tuman, oo waxa ay leeyihiinba muhiim ma ahan markaasi in aan annaga aan showga dhinaca kale aadno oo aan halkaa dhinac ka wada dhigano. Muhiimadani waxa ay tahay inaan annaga keena gaar u qabsano, sida hadda ka horba horay uga dhacday magaalada Muqdisho oo ay soo koox ay ka mid ahayd Najma Nashaad iyo Sharma Boy iyo ninka odaga ahaa ee Maslax Mideeye ee uu show dhinac intay qabteen, inta kasoo hartay oo Ismaaciil Aarka uu atoore yahayna ay dhinac kale ku qabteen. Hadda waxaa hubaal ah haddii ay labadan show haddana mar labaad isku dhacaan in ay dhici doonto in ay dadka qalbiyadoodii oo isku dhow dhow iyo amaba fanaaniin hadda la moodayo inay isku dhow yihiin inay isku nici doonaan showgani. Waxaana qurux badan mar walbaba in aan la iskhilaafin, iyadoo aanan wax qurux badan marka horeba aynan ahayn, haddana in laysku qabsado dhinaca loo kala dhigan lahaa iyo in laba jab, laba jab, laba qayb loo kala qaybsamo may qurux badnayn. Laakiin waa ay dhacday, waa ayna dhacay, waana dhici doontaa. Aarka waxay leeyihiin dhinaca oo waxaa laga yaabaa oo Farxiyo Kabayare in uu u bato. Kolley Saalax Sanaag qofka kale oo markaasi la qaban doono ama dadka oo iman doonaan oo kale oo Saalax bilowga u ahaa ma caddo, laakiin wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu ninkii odaga ahaa Cali Zaki oo ka mid noqon doono dadkaasi markaas showga ku qabsan doono sanadka cusub magaalada Muqdisho, oo ay leeyihiin waa laga yaabaa oo waa laga yaabaa. Marka taasina waa wax dhici karto, waana arki doonaa wixii kasoo laabto iyo wax sida ay noqdaanba. Waanu u joogi doonaa, waanu sugi doonaa oo markaasi waanu wada eegi doonaa. Laakiin waxaa qurux badan mar walbaba si khilaafka u yaraado in ay markaa go-aanka fanaaniinta ay markaasi showyada dhiganaya sanadada cusub iyo munaasabadaha markaasi ay hal meel isugu dhigaan si ay arrinkooda xiiso u yeesho. Waan ognahay hadda Maraykanka xitaa shaki waxaa jiro in laba show la kala qaban doono, shaki ahaan ayaa jiro. Jabuuti oo kaleeta show ayaa ka dhici doono, isagana waa lagu waa waxaa la leeyahay waa lagu kala qaybsan yahay isaga xitaa, oo Mideey iyo saf kaleetaa jiraan, safka kalena waa Cawaale iyo Najma Nashaad iyo dad badan oo aan hadda aragnay hordhacooda iyagoo isla joogjoogo. Marka maalin walbaba fanaaniinta khilaaf yaraa ka dhexeeyo amaba isqabqabsi yaraa ka dhexeeyo, laakiin waxaan mar walba rajeynayaa ama aanu markaasi jecelahay in aynu ahaano yacni dad aanan iskhilaafin, inaanan la kala soo soconin, in laysla socdo ayaa qurux badan. Mar walbana khilaafka ma qurux badna oo shay qurux badan ma ahan, laakiin showyada la ballansan yahay oo dhan mid aanan mid ku dul furnayn waa uu yaryahay. Oo weliba waxaanu aad idinkula wadaagaa in xitaa ninka odaga ahaa ee Sharma uu hees oo soo waday oo iska daayay la ajli gabadhiisa yar ee dhalatay, waxayna u badanaysaa inuusan xitaa isaga ka qaybgeli doonin show loo balansan yahay oo showgii weynaa markaa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ay dhiganayeen inuusan ka qaybgelin waa u badan tahay, oo isaga waa iska diiday inuu barnaamijyada maalmahan sidaan oo kale uu qabto, sababtoo ah xaajiyadiis waa la qalay, howlo badan waa ku furan yihiin. Waynu arki doonaa halka ay xaaji ku dambeyso, laakiin mar walba waxa aad ogaataan khilaafka waa wax xun, wax qurux badanna ma ahan. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad dhammaantiinba, meel walbood caalamka kaga sugantihiin. Waxaan mar walba idin leeyahay guulaysta. Waxaan doonayaa fiidiyogan laagareeya, sii share gareeya oo aanu gaarsiino asxaab fara badan si aynu u ahaano kuwo ku walaalo ah samaanta. Aad baad u mahadsantihiin mar iyo laba iyo saddex. Intaan muuqaalkaani mid xiga aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.